Wararka aan ka helayno gobolka Bay ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal khasaare kala duwan geystay uu gobolkaasi ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana soo baxaya faahfaahino kala duwan. Dad ku sugan gobolkaasi ayaa inoo sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay wadada u galeen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ku socdaalayay wadada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo. Dagaalka oo qaatay muddo kooban ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu geystay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa lagu daabacay in dagaalkan ay ku dileen askari ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxa ayna sidoo kale sheegeen in saddex kale ay weerarkaasi ku dhaawaceen. Al-Shabaab ayaa weerarada noocaana inta badan la beegsada ciidanka dowladda.